Haya. Leo nimesalimiwa na babu.
Piga picha leo.
Hapo hapo amuka.
Piga picha leo.
Piga, unipiga picha. Kama, yes.
Kani waa afhayeenka baarlamaanka ismaamulka ee Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu si khasaba ku doonayaa inuu laabta ku geliyo haweeney muslimad Soomaaliyada oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ismaamulka Nairobi ee dalka Kenya. Muuqaalkani ayaa aada ugu faafay baraha bulshada iyo weliba dalka Kenya, waxaana ka farceliyey muslimiinta dalkaasi. Warbaahinta iyo baraha bulshada Kenya ayaa si weyn hadalhayn uga dhaliyey muuqaal laga duubay mid ka mid ah xildhibaanada ismaamulka Nairobi, Kennedy, oo ku cadaadinaya salaan iyo inuu isu duubo xilli ay xaflad dhalasho ka socotay xafiiska. Kennedy oo ah hafayeenka baarlamaanka ismaamulka Nairobi ayaa la arkayay isagoo dhex wareegaya hoolka, laabtana gelinaya dumar iyo dad kale oo goobta ku sugnaa. Waxaase uu markii dambe u soo dhaqaaqay, sida muuqaalka laga arkayay, dhanka gabadh Soomaaliyada, isagoo danaynaya inuu isu duubo uu si fiican uu laabta u geliyo, hase yeeshee ay ka muuqato inay ka diiday, balse uu isagu si khasab ah u doonayo inuu laabta u geliyo. Waxaa kale oo la arkayay rag kale oo dhankeeda fadhiyey oo iyaguna muujinayay codsi inay u kacdo mas-uulka oo ay si wacan u salaanto, iyagoo kor ugu dhawaaqayay "Dadka salaan, dadka salaan." Gabadhani oo ku jirta xildhibaanada baarlamanka ismaamulka Nairobi ayaa la arkayay iyadoo si xishood leh madaxa hoos u foorarinaysa oo aan doonayn inay xataa sare u kacdo. Aakhirkii oo ay si dirqi ah u istaagtay, waxaa ka muuqatay sida aysan uga faraxsanayn inay gacmaheeda ku salaanto amba ay isugu duubto. Markii muuqaalkani uu baraha bulshada ku baahay ayaa hogaamiyayaasha muslimiinta ahi waxay ku baaqeen in afhayeenka baarlamaanka ismaamulka Nairobi xafiiska laga eriyo, waxaana ay falkani ku qeexeen faraxumeyn. Ururka qareennada muslimiinta ayaa ku baaqay in Kennedy lagu soo ogo dacwad kufsi ah. Waxay u muuqataa in si weyn looga hadal hayo dalka Kenya iyo weliba baraha bulshada.